Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xalaqadii sideedaad ee barnaamijkeeni Fikir. Waxaa la sheegay nin xakiim ah inuu lahaa wiil shaqaale u ah. Wiilka wuxuu caado ka dhigtay inuu mar walba nolosha caayo, uuna wax ka sheego dadka la dhaqmayo, kaas oo sheegasho badnaa. Xakiimkii waxa uu go'aansaday inuu wiilka ka jaro caadadan xun. Maalin ayuu u yeeray, wuxuuna ka codsaday inuu u keeno sacab cusbo ah, taas oo uu ku yidhi: "Waxaad ku dartaa koob biyo ah." Koobkii ayuu cusbadii ku walaaqay wiilkii. Kadib xakiimkii ayaa ku yidhi: "Cab cusbada." Wiilkii oo dhibsanaya ayaa sameeyey. Kadib waxa uu weydiiyey fikirkiisa ku aadan biyaha uu cabay. Wiilkiina waxa uu sheegay inuu dhadhanka ahaa mid aada u xun. Faylasuufkii mar kale waxauu ka codsaday wiilkii inuu cusbo kale oo intii oo kale ah soo qaado, kadibna uu ku daro balli ka agdhawaa meesha. Wiilkii waa uu sameeyey. Kadib faylasoofkii ayaa yidhi: "Ka cab hadda balliga biyaha." Wiilkii ayaa biyaha cabay. Kadibna markii fikirka biyaha laga weydiiyey, waxa uu yidhi dhadhankiisa waa uu fiicnaa. Faylasoofkii ayaa yidhi: "Sidaasoo kale ayaan kaa doonayaa, wiilkaygow, in uu qalbigaaga noqdo sida balliga ee uusan noqon sida koobka, kaas oo ay saamayso mar walbo dhadhanka nolosha. Adigaa samaysan kartid dhadhanka noloshaada, adigaana xadidi kartid habficilka ama la dhaqmidda nolosha kugu xiran. Waadna awoodaa inaad baabi'isid murugada iyo sheegashada naftaada." Cashirada aan ka faa'idi karno sheekadan waxaa ugu horeeyo: 1, lama helayo qof dhibaato la'aan ah, laakiin qaar yar ayaa ogaaday in wareegga dunida istaagaynin haddii ay murugoodaan, qoraxdana aysan soo bixista daynaynin haddii ay gadoodaan, kuwaas oo ku qancay qadarta Ilaahay. Waa nolol socoto, sidaa darteed waxay go'aansadeen in ay la dhaqmaan. Mugdiga oo aad caydid ma kuu keenayo iftiin, waana xeeladda caajislowga. Laakiin in aad shumac shiidatid sidoo kale kaama tagsiinaya habeenka, laakiin waxa uu ku siinayaa fursad aad ku aragtid hortaada. Cashirka labaad: qofkii kutubta la qaata habeenkiisa ma nacayo hurdada. Qofkii masaakiinta xoolihiisa siiyo ma nacayo xoolaha. Gabadhii xirataa xijaab dhammaystiran ma ahan inay nacab tahay xaragada. Qofkii ka safraa dalkiisa si uu waddan kale wax ugu soo barto ma ahan inuu nacab yahay dalkiisa iyo ehelkiisa. Wiilka ka dhowrsoonaada xumaanta ma ahan inuu necab yahay dumarka. Sidoo kale gabadha ka dhowrsoonaata xumaanta ma ahan inay necab tahay ragga oo dhan. Kuwaas oo dhan waxa ay doorteen waddo adag, sababtoo ah waxay ogaadeen in waddooyinka fudud ay inta badan khalad yihiin. Inaad u carootid qadarta Ilaahay ma bedelayso xaalkaaga, balse waxay kaa reebaysaa ajirka musiibada. Carada ma soo celinayso qof dhintay, sidoo kale ma caafinayso qof xanuunsan, mana siinayso xoolo qof faqiir ah. Qadarta Ilaahay isma bedelayso, laakiin waxa isbeddelka u baahan waa caqliyada aan ku eegayno qadarta Ilaahay. Midkeen waxa uu raalli ka yahay inuu gurigiisa wax uu rabo ka sameeyo, balse kama raalli ahan inuu Ilaahay addoommadiisa waxuu rabo ku sameeyo. Qofkii naftiisa quudin jiray ha caroodo markii uu waayo risiq. Qofkii awooddiisa ku keensaday ubad ha xanaaqo markii uu ubad waayo. Ilaahay haddii uu wax bixiyo waa naxariistiisa, haddii uu wax kaa reebana waa cadaaladda iyo xikmaddiisa. Haddii uu Ilaahay kaaga xiro hal albaab xikmaddiisa, waxa uu kugu furayaa 1000 kale oo naxariistiisa ah. Haddaba aan garowsanna xajmigeenna, aqoonsannana awooddeenna, aana ku qanacno qadarta Ilaahay si aan ugu noolaano nolol farxad iyo sacaado leh. Kulan dambe oo xiiso leh. Salaamu calaykum.